Shaqayn, laakiin guriganuu ka soo bilaabay siyaasadda, kiibuuna weli joogaa. Marka siyaasaddu ma aha anigu shalay baan horgalnimo ku soo galay oo waan kaa badiyaa. Noo aflagaado weeyi, ma qurux badnaa. Waxaa wanaagsan siyaasadda qofna kuma dhasho.
Hadda Adigu hadda ma xildhibaanada u tubaraacaysa bow?
Marka waxa weeyaan tubaraacu waa furan yahay. Marka waxaa xildhibaanada keliya maaha, dad badan baa waddadaas anugu raaca. Anugu waxaan eegaa, moogtahay, qofka hadalkiisaan dhegaystaa, meeshuu u socdo iyo meeshuu u dan leeyahay baan anigu aragti ka dhiibtaa oon ka cabiraa iyo waxa uu ka wado. Marka dad badanoo waxaa jira ama mas-uuliyiina ama mas-uuliyiinta ka ag dhow dhow oo waxaa jira shalayto madaxweynaha hadda jooga ay isku dhowaayeen oo saaxiib ahaayeen, waa markii ku meel gaarka ahaa. Laakiin maanta haddaad madaxweynaha shalay saaxiib ahaydeen uu maanta taleefonka kaa qaban waayo oo maanta aad tiraahdo war madaxweyne ama wiilkaa la xiray sii daa, uu ku yidhaahdo sharcigaan marinayaa, dee maaha inaad madaxweynihii ka dhex aragto ama dadkii aad ku kiciso ama bulshadii aad tiraahdo wallaahi waa la kala tegaya ama waa la kala yaaci. No, waa qalad. Siyaasaddu noocaa maaha. War sharci iyo nidaam iyo dastuur baa la sameeyey si xora waa.
Xasan Yar ku dhex marsade, Xasanow. Qofaan Laascaanood kala hadlay wuxuu dhahay wuxuu yidhi waxaa laga mamnuucay madaxtooyada inay soo gasho atirshada.
Waa sax weeye, taa anigaaba og buu ka war hayaba, waayo madaxtooyadu sidii shalayto maaha. Haddii shalayto adoo iyadoo kumeel gaar ay tahay dowladdani oo aad madaxweynaha la talin jirtay oo aad dhihi jirtay saas yeel ama qof meel ku xiran aad ka sii dayn jirtay, war waxaas maanta ma jiraan. Qofkii la soo xiro dowladdu ayadaa u soo cuskanaysa qodobo dastuurkeeda iyo sharcigeeda la soo. Midda kale, qofka gurigiisiibuu ku xiran yahay, Hargeysana kuma xirna walaalle, meel kalena kuma xirnee. Ninkan hadda la leeyahay waa xiran yahay iyo kuwa kale ee ka horreeya, kuwa dambe oo hadda la xirxiri doono, ile kuwa kalea la xirxiri doonaa oo soo socdee, waxaasoo dhan gurigoodaa lagu xirxirayaa. Dowladduna iyadaa sharciga marsiinaysa. Laakiin wixii dad baa ilaa hadda waxay isku dayayaan sidii shalay la ahaa oo xaal mastuurka ahaayo marka qof la xiro madaxweynaha intii lasoo wacahaa, madaxweyne dee ma qofka iska sii daysi, dadku halgan buu ku jiraaye, waxa weeyaan way ka dhacday. Dee shalay maxkamadi ma dhisnayn, waxba inooma dhisnayn, xaal mastuur baa wax lagu sii dayi jiray. Marka maanta haddii wixii shaqayn waayeen oo lagugu yiri maya ma jirto ama taleefonkaba lagaa qaban waayo, walaalayaal, idinkoon qayqaylin iska aamusa, muudka iska gala meelihiinna, madaxdana ha aflagaadaynina. Anigu gar iyo gardarraba marka xaqiiqda aan ka hadlo, anigu dowladdaa waan wataa, maamulkaas waan wataa, waa maamulkaygii. Marka laga yimaado inta kale, aragtida dowladda inaan kula shaqeeyo waa khasab bay igu tahay. Waayo sababta aan uga dhimanayo waxa weeye, war shalay deegaankayga maamullo kalaa joogay, ummado kalaa ka dalinayey, ummad kalaa ku hardamayey. Walaal, hadday ii xun tahay iyo hadday ii wanaagsan tahay, wax ii beddelaya miyaan haystaa? Ma haysto wax ii beddelayo. Anigu maskaxdaa iyo caqligaasaan ku socdaa, qof kale oo aan uga hamranayo ma jirto. Haddii aan ay ka fursan weydo walaal, intaan saa u furiyaan muudka ka gelayaa, laakiin intaan meel soo fadhiisto af lagaa dayn maayo, xaashaa wajuud. Waayo wax kaloo ii beddelayaba ma haystee. Wax kaloo in layga xaraabaysto oo la yidhaahdo way isku dhaceen ama way islaayeen ama waa kuwaas ayaga dhinacyada isku dheggan, waa waxaanu sheegayna isma maamulayaan. Aniga waxaasa ay dhibay. Aniga dhegahayga waxaa ka badbatay dadkani walaal isma maamuli karaan, berri bay Somaliland ku noqonayaan, berri bay Puntland ku biir. War waxaasaa aniga ii muuqda. Aniga waxaan dadku aysan arkin baa arkaa. Marka adeer macaan, dowlad xun maxaa la yidhi? Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Marka dowladdan shanteeda sano ee mandate-ka ah, walaal, saa ha ku dhammaysato. Dadka waxay xirxirayso ha xirxirto, waxay sharci soo saarayso ha saarto. Maalinta mandate-kaasi uu dhammaado dee ololaa la gelayaa walaalle, ololahaasaan ka qayb qaadanayaa. Waxa weeyaan haa, xaaladdu way isbeddelaysaa. Marka waxa weeye maamulka wax soo cabanayo oo ciidamada iyo dhaqaale ka soo cabanayana ma hayno. Dadkiina kulkuleetarada watow, walaalayaal, haddaad doonaysaan dowladda inaad u shaqo tagtaanna, dee soo caddaysta warkiinna, ama dad doonaya inay kastamada iyo meelaha u shaqe U shaqeeyaan tihiin.
Assalaamu calaykum. Aan kaa dhigan Kaa dhigin adeer, wax yar waad daashay, in yar ma ku socdaa.
Sida.
Aad iyo aad baa inii salaamay, aad iyo aad. Waraan maadeer yeelotar waa in wada salaamay. Bacda salaan, weekend wanaagsan. Hotore gabadha hotore waan arkayay in adeerow gabadhu hotore lahjada ku hadlaysa waa lahjadii SNMta. Hadalladay ku hadlaysay Hadallada Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga odhan jira weeye. Marka waa qofku wuu ku cusbaanaanaya, wuu yaabaya, wuu dhagabarjoobayaa marka waxaa maqashid. Marka gabadha way qaldan tahay, shaqadeedana ma aha inay qaabkaa u hadasho. Waa xildhibaan xasaanad haysta, inay markaas gabadha saa u hadasho aniga waa kasoo horjeedaa. Marka inaadeerow, aniga laba waxaan u kala qaybiyey dadkeena laba group. Hortare dadka muxaafidiinta ee jecel dowladooda ama dowladooda ku qanacsan xagga iga dhig. Dhanka kale markaad eegtid, dhan ka hadlaya weeye ku odhanaya Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya maxaa loola xidhiiray iyo adiga barnaamij noocaasa, iyo kuwa SNM xaggooda ka socda. Marka aflagaadada ee gabadha ku hadlayso ee odhanaysa sidaas xawaaladii waxbuu haystay, exactly halkaana laga yidhaahdaa. Dad badan baa halkan ka odhanayaan arkay. Miyana ceeb ahayn walid amarkaaga
Halkaa laga dhahaa, halkaa laga dhahaa, asaa ku imaadee, maxaa la dhahay?
Halkan dad badanoo waxaan arkay, qolol badanoo halkan laga odhanayo oo adigii kuu imanaya oo adigii kuu soo fadhiisanaya. Adiga mid baan kugu arkay, ayagana mid baan ku arkay. Groupkan aan ku warramay, groupka SNM.
Halkaa bal horta igu qaba, halkaa igu qaba, halkaa igu qaba.
Waa kuga Mayda waa kuu soo dhigayaan.
Maxaa inta ku aragtaa? Inta maxaa ku aragtaa ayaa tiri, abo?
Inta waxaan ku arkaa dad reer Puntland adig kuu imanaya oo dhaliisha ininka aad ka hadlaysaan madaxweynaha oo kale ayuu hadalka 24 saac ku buuxaa, iyo Muqdisho ayuu hadalka u dhacaa dadkiinan ka soo jeeda Waqooyi Bari. Ayagu marka dadkan ku imanaya ee Puntlandta xaggooda ka socda waxay daneynayaan inay adiga taas ay kula bushgareeyaan. Taa way kuu soo fadhiyaan. Wuxuu kugu yimid inuu kula bushgareeyo, ku yidhahdo madaxweynaha de waa qaldan yahay, sharaftahay maya waa kan. Wallahi madaxweynihiina waa wuxuu ninkinayaa Muqdisho. Eg eg hadalkii adigana wuxuu kaaga buuxaa 24 hours madaxweynihii iyo Muqdisho iyo Xamar iyo wow, ma garatay? Groupkan SNM asagana waa kuu yimid. Haye, adigii marka soo walaalay ma noqonaysid victim ama target soo ma noqonaysid?
Markhaati noqda. This is the first time wiilka kelmadaha ay dhahayo.
Abale ii kaadi, hadalka waa kuu soo dhigaya. Eeg, hadalka waa soo dhigaya.
Markhaati noqda. Weliba naalay markhaati noqo.
Marka walaal,
Ani qofka waa u seeta dheereeya, laakiin mar haddaa qabta kama haro.
Inaad ere gabadhani xildhibaanada ah qof maaha nala qabsan kara.
Soo gaabi.
Gabadhan gabadh nala qabsan karta ma aha. War walaalayaalow, reer Waqooyi Baryo, min fadlikum, yar iyo weyn, niyo gabadhan Hargeysadii ha loo musaafiriyo, inaga dira. Wallaahi maalin walba hadal xuq aad ka tirahdaan baa kasoo duulaya. Warniyo gabadhan tolkeeda iyo ehelkeeda inta loo diro ha la yidhahdo: "Walaal macaan, orodoo Hargeysa tag, diyaarad baan ku saaraynaay, naska keen dhaaf. Kolley Garowe maba ku noolaan kartid, xaggaas hadalladan aad ka soo baratin hotare naga aad inta annaga aanu hawsha xoojinayno." Hotare waa sidaas. Marka walaalayaal, gruubadiinan hadallada iyo wax isku eryanaya oo kii dowladda yimaadaba aad u arkaysaan, aad naqdinaysaan ee aad odhanaysaan waa qaldan tahay oo aad leedihiin wixiina waxba kama jiraan. Walaale, marka hore adigu ma airport baa ku dhisnaa? Marka hore adigu ma madaxweyne Siyaad Barre kula kuu joogay Waqooyi Bari? Maxaa adiga markii hore kuu yaalla oo aad video iga tusi kartaa, aad ii shidi kartaa? Waxba kuma oolin, wax igama tusi kartid. Walaalayaalo, marka min fadlikum ku adkaysta madaxweynihiinna, ku adkaysta qadiyadiinna, ku adkaysta calankiinna, ku adkaysta systemkiina. Oo aniga haddaabad i dhaliilaysid, dadkan kale ee systemkaaga caayaya, ee systemkaaga ka soo jeeda, qolalka kuu soo dhoodhoobanaya, dee iska jooji. Iyo qofkan kale ee criminalka degaanka ka ah ee aad maalinta dhaweed igu dhahaysa aabbahay aabihiisa walaalaho ma tuuri karo. Dee walaal macaan, min fadlak naga jooji.
Yaa waayne, ma nin weyn?
Of course, yes. Inagoo qadiyad baanu ka hadlaynaa iyo mabda. See igu tiraahdaa aabihiisi aabbahay baa walaalo ah? Ma waxaasaa wax macquul ah, walaal? Anna waxaan kaala hadlayaa System baan kaala hadlay.
Soo gaabi.
Aniga marka waxaa weeye, dhegeysa hadalkayga, naqdi waa ku ogaa inaad naqdinaysid meeshaan. Walaalay, mabda'an aan ka wada doodna annaga oo si saliima u wada hadlayna, laakiin si cadiifadnimo iyo si guruubo kale ah iyo nin maamulkiisa necebo kuu soo fadhiisanaya maaha. Just aniga ii kale waxay ku tirahdaa: "Aniga walaalo waxaasaan dhaliilsanahay, taasaan dhaliilsanahay." Okay, laakiin maraba qolkaaga inaan ku arko qof maamulo kale ah oo adiga wax ku dhex marsanaya. Muxuu yahay? Adi hadda haddaad wanaagsan tahay oo sharafta aad wanaagsan tahay, magacaanaad iska soo tuuri leedo, waxaad ku qoran lahayd Sharafta Waqooyi Bari. Daarood, Daarood adigu ma abtirsan? Ma gabadh baan kaa soo raadsanaya? Daarood, what means Daarood?
Bal ninka aflagaadadiisa si fiican u dhegaystayaa.
Si fiican u dhegaysta. Hadhoodii baa la leeyahay wiil baa wax kalma
Laakiin Sharafta ninkaan iska hubi accentkiisa, uma malaynay ninkaan reer waqooyi inuu yahay.
nin baa Hadhoodii la oranayaa
Maya,
I don't think so.
gabar baa ku
in adeer eeg, annaga
Gartay.
gardarootay.
qabiil ma nihin, annaga maamul baan
I doubt it.
Ninkaas si fiican u dhegaysta.
nahay. Eeg walaale,
Maamul baa tahay, laakiin dee afka maxaad ugu hadlaysaa waqooyi bari marka haddaad maamulka dad ku
aniga walaal maamul baan ahay, qabiil ma ihi. Maamulka waqooyi baan ku abtirsadaa.
Ha de yes, waqooyi laan
Marka aniga waxaan diidanahay hebelkaa hebel iyo qabiil maaragta. Aniga period, aniga waxaa i deeqdaa qofka inuu magaciisa
Haddaad Daarood diidid, maya, Daarood gabadhi waaba ka dhalatay. Haddaaba Daarood diidid, marka that's it. Waqooyi bari it doesn't matter, yani Daarood waa dhalashaday tahay, so what's the problem? Maxay ku bother garaynaysaa marka magacay wadato?
Dee maya, waxay igu bother garanaysaa ummadda halkaa soo fadhiisanaysa ee naqdinaysa maamulkeygii baan arkaa, soo maaha? There is something wrong.
Maya, maya, maamulka adiga ku dhaada. Anu markaan hadda si fiican kuu dhegaystay, waxaa isku diraysaa.
Ha.
I don't think so. Igana raali Haddii aan yani mar jeclaani dadka inaan dulmiyo, laakiin hadalkaaga markaan si wanaagsan u fiiriyey, adigu ku dhaada waxbaad isku yara soofeynaysaa, because waxaa tiri hadda gabadhan ha la diro oo ha loo diro meeshii ay ka Somaliland ha loo diro.
Waxaan isku diraya waa maxay?
Taas hadda marka maxay samaynaysaa? Marka bal maskaxdaada ka shaqaysii. Marka gabadhan la diro oo la geeyo Hargeysa loo diro, maxay micnahe?
Waa qof dumar ah, waxay igama qaadayso, waxay igama qaadayso.
What does that mean? Marka maxaad ka wadaa marka?
Walaal, it means aniga I don't need qof inuu degaankayga caayo. Aniga I'm very tired. Qadiyadan waa kusoo dhibaatay.
Ha, laakiin dalaag maxaad Anigu shaki baaba iga kaa jiraba ma la hubaata inaad waqooyi bari tahay mise magacaas ka soo qaadat?
Aniga ma rabi. Aniga listen to me walaal, listen, listen. Aniga madaxweyne Dhegeyso, ani madaxweyne Firdhiye waxaan u aqaanaa aabisiyaad buu iila mid yahay, booskaas iigu jiraa. Haddaad caydid walaa degaanka
Waxaa hadda saa ugu hadlaysaa seef waxa dad baad kusii soofeenaysaa, soo ma ogid?
aniga qofkii degaankaas Madaxweynahaas caaya, ciidanka waxaan leeyahay qabo, xidh, masaafiri, iska tuur. Aniga hadal qalan ma ogoli, hadal waxaan rabaa nasteexa qoraalka ii dhisan.
No, I think Guraceel baad ka timaan u malinaya lahjada dad badan oo Guraceel yiraahdaa ka nimi waan ku arkaa TikTok.
Guraceel, Guraceel maxaa ku filan Guraceel? No, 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 no. Walaal, aniga Daarood iyo waxaas iyo magacyadaas lagu soo gagabanayo iyo waxaas aniga I don't need it.
No, I doubt it. I think dadka waad kusii soofeenaysaa.
Iyo qadiyado kale laga
Kuwa badan baa jira niman
War liisan, haddii la dhali Egsi qof walba haddii la xidho oo la xidho egsi, waa caqliga, waa waxa Afrika ay u tahay slaverygii looga tegay boqolaalka sano, xoolahooda inta looga soo duldashay gaajada ugu nool yihiin.
hadlayo hebel.
Qof walba lama xidhi karo. Qofka bini'aadanka hadduuna dadka wax yeelin, una dadka una dhibaato u geynaynin, lama xidhi karayo, because haddaad qof walba xidhid, cadow waabad samaysanaysaa, maba dowladdaas maba sii jiraysaba. Waa loo xidhayaa dadka.
Waa maxay jiraysaa? Maxamed Siyaad Baraba, Maxamed Siyaad Baraba soo kii koofiyad cashaystay dadka wada ee ku dhahay igu adima.
Excuse me, at the end maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay resultiga? Maxay end resultigeedii?
Ee waa caadi, koob iyo 20 hala gaaro, hala gaaro koob iyo labaatan haddaan gaarno waa alxamdulilah.
Koob iyo 20 sano kabacdi maxaa dhacay?
Koob iyo labaatan waa wax dheer ba, hala gaaro walaal.
Damagekii ilaa hadda soo joogo.
Eeg, idhigayso walaal, ay naqdin aniga naqdis ma rabo.
No, no, ha naqdin maa. Adigu dadka haddaad ku guubaabiso la xidho oo la waxeeyo, that's not a good idea.
Naqdiska walaal aniga ma rabo. Aniga hadalkayga waa cadi period. Aniga wiil yaroo dhalinyaraan ahay, maamulkan laabtaan u sii daayay.
Alternative kale la imow.
Everybody, ilaahay uma aabahii ahaado, waa soo xidhay, waa jeebeenaya. Aniga kii dhale ma ka fiican tahay?
Marka markaad xidhid, okay, marka maxay micno samaynaysaa marka? Waaye marka qof walba hadduu ada taasa hadda shaki keenaysa, adi qudhaadaan ahayn meeshaa kasoo jeedin, because waxaad rabtaa inaad dadka isku dirtid.
Aniga walaal qadiyadaani lafaha iyo Waa waayo.
That exactly.
Anuma gabar baan kaa soo doontay markaad leedahay Imay
Waa gudoomiyaha waa gudoomiyaha baarlamaanka.
Waa gabar ba gabar cid ku siinaysaa ma jirto. Qaba af Soomaaligiisba saxsanaya
Anuma gabar baan kaa soo doontay.
Daawuudna waa gudoomiyaha baarlamaanka ee ka xishooda, waa
ku gabar siinaya.
Waa kuusoo gogol fadhiistay.
gudoomiyaha baarlamaanka.
Naallo iyo sharafta naallo iyo
Anuma kuusoo gogol fadhiistay walaal.
Gabar baa kaa soo doontaad ku waalatay gabadha yaa ku siinaya?
Maxaa keenay qabiilkayga aqoontiisa?
Faham badanaa.
Ma ana miyaa kuusoo gogol fadhiistay?
Walaalay, ninkan anuu i eedeeyey muudii gala.
Miyaa kuusoo gogol fadhiistay?
La hadal, la hadal sharafta, laakiin gabar baa kaa soo doontahay.
Ninkan anuu i eedeeyey Waa ka xishoodaa.
War in adeer anagu waxa aniga hadalladaas SNM iyo waxyaalahaas in adeer ma ogoli.
Waa nin in adeerkaya waxaan isdhahay iska
Ani nin
Ma hubtaa inuu yidhahdo
Hadalkaaga soo gabagabaynayo.
iikaadi walaal. Aniga in adeer waa soo gabagabanaya. Aniga in adeer wixiyga waan arkaa, wixiyga waa daahir ya shams, waa wax cad, maalin cad baan aniga wixiyga qashaa. Anigu waxaan leeyahay walaal, war dadkani habeenii maalin huq hadalka aad ka xanaaqaysaan inaga tuura. Gabadhan diyaarad aan saarno, Hargeysa may aadaysaa, Garowe may aadaysaa, Muqdisho may aadaysaa, Nairobi may aadaysaa. Walaalay, na dhaaf, min fadlig na dhaaf walaalay. Dadkeena dhiikar ha ku ridin, waxa ku ridin, na dhaaf, maca salaama. Hawshan dadaada qaado, maca salaama, naga tag. Qof walba oo na neceb ama qof walba oo qadiyadan dhex maraysa aan iska kaxeeno, oo waxaan Daaroodkan iyo waxaan laga dhex maraya aan iska dayno. Oo qabiilkayga waxa weeye waa waqooyi bari, aabahay waa waqooyi bari, hooyada waa waqooyi bari, wax walba khalaas sidaas. Laakiin wax dhexmarsagaas faraha badan aan iska dayno, ka waantoobo, fahmaniyo. Anigu waa qaangaare, qaangaaraniyo.
Yar yar halkaa igu qabo marka.
Naadeer ma ka baxay? Mahay walaalo, maho walaalo qaaliya, muud ii gal. Wiilkaa anuu igu gafay, waa ka laandheereeyaa, waa ka dhacaa. Waxaan sidaa lafaa la tuurayn, feenta lagama laasto. Horta ee big buu hodlow waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. 3 beri ka hor gabar ina adeertaayo Dhulbahantaa nin Isaaqa hortaada ku jiijiidanaya.
Adeer doofaarka ficlaan baa dabka loogu daashaa, dabakeen miyaa tahay? Sooma digadigootaan. Maalinkaasaan ku eegay nin steering jilicsan inaad tahay. Waxaa mar waliba kusoo celcelisaa ee dhaliil iiga dhigtaa. Maxaad mucaarad iyo maxaafid boqolkaaga u keentaa? Walaalow, aniga bay-adaad adiga ku soo kortay iyo bay-adan aniga ku soo koray is totally different. Kaan aniga ku soo koray, walaalow, ninka Dhulbahante, kanaa reer Hawda, kanaa reer Nugaaleeda, bahan Nugaaleed, balaa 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 ma ku soo korin. Kan Dhulbahante waaye, adeerkaa waaye, eedadaa waaye, habaryartaa waaye, something ligu soo koriyey. Kan Hartiyeed sidoo kale, ka Kablalax sidoo kale, ka Daaroodna sidoo kale, ka Soomaaliyeedna sidoo kale. Sujuubaan iska ahay, walaalow, igu ixtiraam. Bay-adaa ku soo koray baa bay-a jacayl ka jirtay bay ahayd. Daarood waa jinsiyadayda. Haddaan maanta abtirsado, gabar Daarood Ismaaciil baan ahay, awowgay baa ah. Walaalow, marka kelmaddanaa mar waliba kusoo celcelinaysid magacan dhileed garee waxaan samee, walaalow, kelmadaha qaar nin ragaa taa waan kaala xishoonayaa. Walaalow, ha igu soo degdegin. Waa markii afaraad waan tirinayaa. Mar shanaad aniga reer sujuubaan ahay, tuumba la furaan noqonaya, boq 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 boqodaadaa ku qaadaya. Marka dambe waxaa kuu soo haray, waxaad tidhahdaa, maxaa dadka qolkaaga u keentaa? Walaalo, haddaan aniga nacastayda dilo, geesigayga dilo, qof kale geesigiisa wataa ama nacastiisa wataa aniga idilaay. Alafu waa lagu kala duwanaan karaa fikirka qof waliba. Aniga yacni as long aniga uusan idahaynin dowlad ma jirto, aniga waa keenaya, waana la doodaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku ducaysan jiray, "Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbi calaa quluubi diinik." Waxaa laga yaabaa kelmad wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa sadaqa ah haddaan ku dhaho inuu qofkaa isbedelo. Boqolaal baa arka isbedelay, image qaldana la iga samaynayay. Walaalo, marka ani kayga xun oo Dhulbahante oo Dhulbahantayaasha, kayga wanaagsan, walaalo, waan wadanayaa. Adiga haddaa kusoo door kugu soo koriyey Dhulbahante waxba iskuma tidiin, Daarood wax la dhaho ma jiro, Harti wax la dhaho ma jiro, lagugu soo koriyey. Ani la iguma soo korina, ammaan isi. Waa markii afraad Buuhoodlow waxaad tiri annagu dowladda ma waxba kama sheegno, annagu ma ka kanayno. Hatredka dadka nacaybka kobciyaa ka mid tahay. Hadda waa soo kortay, waxaa leedahay gabar halgamaaya oo soo dagaalantay oo Firdhiye adiga Ilaahay ka soko Firdhiya maanta madaxweyne ku yahay iyada ka dambaysay baad leedahay meeshu ii door meeshay ka timi ha ku noqoto. Gabadha waa gabar reer SSC, ma qaldami kartaa? Ha, waxaa layidhi sidee xeere loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaa, caloolina wax ku tagaan. Walaal, wax u sheeg in adeerta. Waxaa tira naya akhlaaq ma lihide, waxyaalaha qaar iska ilaali. Waa oran kartaa, waa in adeerta noo baadhi kaa xiga ma jirto, laakiin meeshay ka timi ha ku laabato. Dee gabadhan gabar reer Hargeysa ma aha. Gabadhan waa gabar reer muwaadinad reer Waqooyi Bariya, xasaanad hayso, dowladda u shaqayso. Marka waxaad oran kartaa waxyaalaha yacni very sensitive-ka ah bulshada iyo dadka uma fiicna. Haddaad adigu ku xaglinaysid Fahiima ninkeedii ama ilmaheeda horaa Isaaq ahaan jira, maanta ilma Hartiyadaa dhabta u saaran ee haysataa. Marka walaalo, waxyaalaha qaladkana iska ilaaliya. Sidaa markaa u hadashaana dowlad jaceyl idinkama ahane, nacayb iyo dadka inay kala dhintaan baad u horseedaysaan dowladdan iyo maamulkana. Walaal macaan, waxaa la yidhi faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaa? Waa intaasuu kasii orod badiyaa. Annagu waxaan rabnaa in isku meel miiska wadahadalka la fadhiisto, kayna xun hoos u waanino, kayna wanaagsan dhahno keep going. Dowladdanna SSC markii la aasaasi jiray, 33da guddiga la samayn jiray, anigay kula hadlay laba mission baan ka badbaadiyey oo wallo ah oo bilo ah oo tollo ah. Guddiga reer Minnesotana sadaqtu bay leeyihiin oo inaanan kelmad beenan ku daraynin, aanan credit aanan lahayna sheeganaynin. Laba mission baa ka badbaadiyey. Kow, markuu maamulkan uu dhismayay ee waqooyi maxaa la Qaatumo, maanta uu Waqooyi Bari yahayna, iska daa inaan dumiye. Haddii la idhaho naa wadnahaaga ha lagu soo jeexo, dhiigga habaha looga dhigo subag, hayaan leeyahay ha jiro maamulkan. Inadeero, marka waxyaalaha deelqaafka ah nin baa Ilaahay kaa dhigay. Waxaan anoo gabara kaala xishoonayo, in adeerow igala xisho.
Big Buuhoodle waa markii afraad. Anigu waan tirinayaa. Mar shanaad haddaad igu soo degdegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida loo kaluumaystana Ilaahay waa i baray. Aniga adigaa TikToka ku wada sheekaysanayna, inaadeer, waana ku salaamaya.
Haddaad hadalkayga aad xanuun uu kugu noqonayo, qolkaaga baan kuu dayn karaaye, waxaase dhib ma lehe aniga, laakiin adeer hadalkeedadayda.
Qolkayga walaal waa imaan kartaa, wiil walaalkay baa tahay, siyaasadda waa ka hadli kartaa, waxaad na dhaliili karta waa na dhaliili kartaa, laakiin magacan soo bedel iyo sidan yeel, walaal, aniga gabar yaraa dhashay ma ihi, Gabadhaada ma ihi, Walaashaa ma ihi.
Maya. Eeg. Maya.
Gabar mudakaro saa TikToka uu shalay, aniga shalay waa isbarannay, kelmadaha qaar waa kaala xishooda anoo gabara.
Ana adeer ani kuma caayin oo tare qof ma garanaysa si ku caaya ha iga dhigin. Ani waxaan ka hadlaynay un system. Adigana waxaan kugu yidhi systemka sidaas un buu ahaaye, ani kuma odhanayn saasaad ku qasban tahay, saas saasaa tahay, maya. Ani waxaan ku yidhi haddaad saas suubin lahayd taasaa fiican un baan ku odhanaye, kuma odhanayn.
Warka qolka waa saarna adeera, ilma adeeryaaloona kala saara aniga wiilka in adeerka.
Buuhoodle, gabadha hadday hadalka goosatay kuguma raacsanin oo dee Fihiimo gabadha la leeyahay in adeerow rag badan oo islaamaha la qaxay markii ay xabadu dhacaysay iyadu waa isu dhigtay. Wallahi been kuu sheegi maayo, rag baa islaamaha
Laakiin ma qabtaa adiga in walaal gabadhan luuqadahanay ku hadlaysa SNM ay tahay, waxaan taleefano lasoo dirsanay laleeyahay sidaas ku dheh, sidii Saado Cali heese ee Maxamed Siyaad Barre loo qaaday kale hebel ku dhiiro, sidaas adiga isku qabiiltidiin, waxaas ma kula muuqata adiga saas?
Maya, aniga xagga SL ma igala muuqatay, xagga Team Feres bay igala muuqataa, maamulkan xunka ee deriska nahay. Hase yeeshee gabadhan gabadh la tirxilayo ama lala jiidi karo ma aha. Gabadh xasa firdhiya in wadankan wax xuquuq badan tahay niyo qoftan wadanka waa u halgantay. Marka maanta haddii ay cimaamadu ka dhacday, waa in loo tanaasulaa iyada laftigeeda, xukuumaddana waa in loo tanaasulaa, xukuumaddana waa in loo tanaasulaa. Qofku meesha dowlad baa ka jirta. Hadda dad baa waxay odhanayaan dad baa la xidhxidhay, dadkii la xidhxidhay miyaa rag Hargeysa inagaga xidhnayn wax ka hadlaya miyaad aragteen? No, ma jiro qof intuu qol soo furtay odhanaya.
Su'aal mid Weydiin karaa?
Maya, sug, ii kaadi. Arki mayso qof intuu Hargeysa intuu qol ka soo furtay odhanaya Hargeysa rag baa nabadi ha dhacdo, ragga ha naloo soo daayo odhanaya maarkis.
Soo laabo. Dastuurin Buuhoodle. Sidee bay kugula muuqatay dadka markaad leedahay dad baa la xirxiri jiray iyo dad baa halkan lagu xiri jiray? Ma sharci bay ahayd shalay markii la xirxirayay kuwii Somaliland la xirxirayay? Su-aasha ilaa caawad ku celcelinaysay hadalka kelmadda, ma okay bay ahayd in Isaaqu ay xirxidhaan ama maxaad uga jeedaa? Macnahaad uga jeedid inaad in la xirxidho kuwan awalba waa la xirxidhi jireen, waay aduu odhanaysaa? Halkaa ii caddee bal inaade.
Okay, hadalka horta ha leexin, in yar muudka gal hadalka anigu sidaa dadkan waa maqlayaan.
Ma ma leexin. Wallaahi shan jeer aad kusoo celcelisay caawa. Waxaa tidhi Isaaq waa xirxidhi jireen oo Isaaq waa xirxidhi jireen oo Isaaq waa xirxidhi jireen.
Maya, caawa.
Dee inaadeer wuxuu ka wadaa baan u malaynayaa, ma taqaanaa? Eeg. Isaaq
Ha iitaa, adigu ha ii jawaabin, ha hor ordin. Inaadeeray, adigu ma joogini, please. Maxaad uga jeedaa inaad
Hoos baan fadhiya oo dhegeysanaya.
Okay, anigu waxaan ahay muwaadin waqooyi bare ah usoo xabad ritay, naftiisa u huray oo naftiisa aakhira inaan u galaan anigu ugu talagalay.
Ah,
Adu waxaad ka hadlaysaa heeke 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 heeke, anigu naftayda inay aakhira War horta joog.
Ilaah cadaabta gala haddaad doontid. Qof muwaadina oo reer waqooyi bari.